Weye anytime wax loogu aasi karo. War ma ninkaasaa laga sugayaa Soomaali inuu wax u qabto? Ma ninkaasaa laga sugayaa Somaliland inuu soo celiyo oo xabadda SSC ka socota uu damiyo? Waxaa la yidhi ama buur ahow ama bir ahow ama buur ku tiirsanow. Ma fahantay? Cali Jeyte waa nin tollaan dheeraa waxa weeye ka dhashay, haddana tolkaa abaal gashtay weeye. Waxa weye Guudlaawe albeer buu ku hoydaa, hotel buu ku hoydaa, hotel Guudlaawe. Sidaa daraaddeed madaxweynihii dhannaa ee qaranka meel la bariisiiyey waa la waayey. Magaaladii laamigii yaraa u dhexeeyey waxa weye 2da kilomitir ahaa laami ama jay ku shubi waaye. Raxweyne waa inala yaabay, maxaa Macawsley idiin diida? Xawaadle Macawsley buu leeyahay, Abgaal Macawsley buu leeyahay. Intuu ku shiisho inuu baasuuko ama suuq u dhigto waa wada. Ninka waa nin magaalada deerkeeda ilan jooge. Marka xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa go'doon ku jira. Koobacaana usii qaaday in si neef wankii la bireeyo diinta Islaamka meelay kaga qoran tahay malaha. Soo dhawaaday khiyaarta, waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Jowhar iyo booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jowhar ku tegey. Xasan Sheekh oo ka baqay Jowhar inuu ku go'doomo, Xasan Sheekh oo ka baqay inay waxa weeye Al-Shabaab Jowhar ku go'doomiyaan, madaxweynihii federaalka ka baqay Jowhar inay ku go'doomiyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ninkan Guudlaawe la baxay ee raba inuu waxa weeye reer Hiiraan u dowladeeyo magaalada Jowhar ee caasimadii Hirshabeelle ahayd. Madaxtooye male, madaxtooye male. Xasan Sheekh meeluu baryu waxa weeye xalay waaye, maanta wuu ku nagaaduu waaye. Teeda kale magaalada Jowhar eed aragtaan caasimadda Hirshabeelle ah ayrabood male. Ayraboodkeedu waa meel siiga ah oo fidha ah oo boodha, runway male. Waryaa Soomaaliya waxma laamigu diyaaradda ku orodaa runway la dhahaa. Ayraboodka magaalada Jowhar madaxweynuhu muxuu helicopter Imaaraadku leeyahay ugu tegey? Ilaan helicoptertu waxa weeye ma taraaraxdo, taageero male. Wuxuu ugu tegey magaalada Jowhar ayrabood male. Taa waxaa ka sii daran waddada u dhaxaysa ayraboodka magaalada Jowhar, ayraboodka boodhka ah ee magaalada iyo magaaladii ayraboodka isku xidha laami ma saarna. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh wuxuu ka baqay markaaba in loo tallaalo alaabtii balaayo miinooyinka jalfis in loogu wada aasuu ka baqay. Waa tadadejisay ajandihii iyo jilaafadii uu rabay madaxweynaha Hiiraan State ee sharafta leh, qorshihii uu rabay inuu ku laqdabeeyo waxaa fashilisay ayraboodka waxaweye laami la-aanta magaalada iyo ayraboodka laami uusan u dhexaynin ee boodhka ee waxa weeye anytime wax loogu aasi karo. War ma ninkaasaa laga sugayaa Soomaali inuu wax u qabto? Ma ninkaasaa laga sugayaa Somaliland inuu soo celiyo oo xabadda SSC ka socota uu damiyo? Ma ninkaasaa laga filahayaa Shabaab inuu dalka ka wada xoreeyo? Arrintaas waa isdul taagayaa booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Jowhar ku yimid iyo sababta degdega ee keentay inuu waxaweye durbaba uu ka laabto magaalada Jowhar isagoon dhammaysanin arrimihii u yimid, isagoon dhammaysanin waxa durbe celiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago magaaladii Baydhabo oo go'doon ku jirta. Haweenkii reer miyiga ahaa ee raxan weyn, naag kastoo waxa weye tidhaahda, islaan kastoo tidhahda waxa weye kooba caana magaalada u safri oo ka faa'iidaysa la biraynayo, khawaarijtu ay biraynayaan. Isbuucii labaad bay waxa weye Baydhabo go'doon ku jirtaa, raashin ma galo magaalada Baydhabo. Kiishkii haafkii sonkorta ee $17 ahaa wuxuu marayaa $38 buu marayaa haafkii sonkorta. Haafkii bariiska magaalada Baydhabo $40 buu maraya. Wareerkaa fiiriya, $40 sayti Baydhabo waxa weeye ay qoys dhan biilan jireen maaha, bilan uu ku filaan jiray. Taana waa isdul taagahayaa iyo horumarka Hiiraan State iyo waxa weeye mashinka lala damacsanaa madaxweynaha Hiiraan State. Soo dhowaada ikhyaaray. Waxaad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhuumaalaysi ah, ilaa waxa weeye dowladda federaalka ee maanta Soomaaliya joogta sir male. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha oo muxuu ah safar qarsoodi ah ku tegey. Maxaa u qarsoon? Waxba uma qarsooneen, ilaa sirdoon caalam baa ka dhex shaqaysanaya. Sidii horey ku noqotay madaxtooyada Itoobiya degan, Imaaraad baa degan, maxaa u qarsoon? Sirdoonka Soomaaliya waxa weeye wadamo shisheeye iyo Sacuudi Carabiya gacanta ku dhigtay. Marka iyagu say leeyihiin madaxweynaha ayaa shir socdaal qarsoodiga ku tegay Jowhar. Xasan Sheekh socdaalkii uu ku tegey Jowhar muxuu daaranaa, muxuu u socday? Taasaan faahfaahin doonaa haddaydan ogeyn oo aan idinkaga hayaa xog faahfaahsan. Xasan Sheekh tegitaankii uu Jowhar tegey kuma saabsanayn mana khusaynin in waxa weeye la dardargeliyo Ka xoreynta waxa weeye gobollada Shabeellooyinka ilaa waxa weeye in Shabaab laga xoreeyo kuma saabsanayn. Waxay ku saabsanayd wixii laga yeeli lahaa Cali Jeyte Cismaan, madaxweynaha la doortay ee Hiiraan State ee taageerada xaddaafka shacabka Hiiraan State ka haysta, waxay isaga iyo Guudlaawe ka yeeli lahaayeen baa laga tashanayay. Waayo Jeyte waxaa taageersan shacabka Hiiraan baa taageersan, maadaama waxa weeye shacabkii taageersan yihiin, halgan iyo dhaxalna uu geliyey, wakti iyo waxa weeye dhaxalna uu geliyey Hiiraan State, nin waxa weeye ciyaar lagu soo qaban karo oo Xawaadle iyo waxa weeye reer Hiiraan loo isticmaali kara ma aha. Waxaa la yidhi ama buur ahow ama bir ahow ama buur ku tiirsanow. Ma fahantay? Cali Jeyte waa nin tollaan dheeraa waxa weeye ka dhashay, haddana tolkaa abaal gashtay weeye. Arrintaasay Xasan Sheekh socdaalkiisu arrintaasu daaranaa, isaga iyo waxaa ka tashanaya Guudlaawe. Tala waxay ku tashteen waa idiin sheegahaya. Xasan Sheekh iyo Guudlaawe markay taladii rogrogeen, waxa u soo baxday inaan waxa weeye Cali Jeyte Cismaan waxba laga qaban karin, Xasan Sheekhna Jowhar uusan sii joogi karin, waayo Jowhar ayraboodkeeda iyo magaalada laami uma dhexeeyo, madaxtooye male. Marka aan isdul taagee, Cali Guudlaawe intaa uu joogay iyo kuwii ka horreeyay caasimadda Hirshabelle Jowhar bay ahayde, maxaa madaxtooye loogu dhisi waayey? Galmudug oo ka dambaysaa madaxtooyada, war Koonfur Galbeed baa madaxtooyada arteen, dowlad goboleed maanta madaxtooye la-aana ma jiro. Cali Jeyte Cismaano hadda waxa weeye maamulkiisa uu dhis, maamulkiisa curdanka waad arkayseen maalinkii saa loo doortay madaxtooyada inuu dhagax dhigay. Dhagax dhigna ma ahee, dhismaheeda waxaweye meel gebagaba u maray. Dhagax dhig waxaweye igu sawiray iyo meel baan dhagax dhigay, meel baan xadhig ka jaray maaha, gebagabu marayaa dhismihii waxaweye madaxtooyada Hiiraan State. Marka Cali Guudlaawahan rabay inuu Cali Jeyte siibo oo uu waxaweeye Xawaadle iyo reer Hiiraan u dowladeeyo, isagaa madaxtooye la-aan. Albeergu Cali waxaweye Guudlaawe albeergu ku hoydaa, hotel buu ku hoydaa, hotel Guudlaawe. Sidaa daraaddeed madaxweynihii dhannaa ee qaranka meel la beriisiiyey waa la waayey. Ila Jowhar waa degmada yartaa ee khawaarijtu ku hareeraysan tahay. Hotel ilen madaxweynaha laguma aamini karo. Hotel madaxweynihii istaafkiisii iyo shaqaalihiisa degaan oo qaadaan oo VIP na Jowhar male, waan ognahay. Marka Cali Guudlaawe waa ninkaa albeergada ku hoyda ayaa raba inuu reer Hiiraan u dowladeeyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ayaan darrada Soomaaliya fiiriya. War reer Hiiraanow, madaxweynaha iyo dowladda shaqaynaysa ee Hiiraan State ilaashada, wax Hirshabeelle dhaho ma jirto. Waa diideena, waa ta'kiidin, waan adkaynayaa arrinka. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh talaa ku caddaatay, wuxuu ogaaday inaan waxa wey waxba laga qaban karin Cali Jeyte Cismaan, uu yahay nin shacabkiisu jecel yihiin, shacabkiisana abaal gashtay. Waxay tala rogrogaan isaga iyo Guudlaawaba, waxay taladii ku caddaatay inuu iska Xasan Sheekh dib waxa weeye uu Xamar ugu noqdo, intaan waxa weeye waddada ayraboodkii magaalada u dhaxayso aan loo tallaalin. Ilaan waddo booda wey, waa waddo rafe, waa magaalaan dowlad goboleed aan madaxtooye lahayn, dowlad goboleed aan aerobood lahayn. Aerobood hadday leeyihiinna waa meel booda oodan wey, runway laami ah airboodka Jowhar ma laha. Dowlad goboleed aeroboodka iyo magaaladii laamigii yaraa u dhexeeyey waxa weye 2da kilomitir ahaa laami ama jay ku shubi waaye, oo looga baqay madaxweynihii waxa weeye in loo tallaalo miinooyin loogu aaso iyo jalfis. Ninkaasaa rabay reer Hiiraan inuu u dowladayo Soomaali wax u sheego. Reer Hiiraano waad ka tashateen. Intaa waxaan kaga baxayaa magaalada Jowhar iyo socdaalkii madaxweynaha iyo arrintii waxa weye reer Hiiraan iyo Cali Guudlaawe u dhexaysay. Waxaan u gelahayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Soomaaliya, Raxanweyney, Raxanweyn baan la hadlayaa. Waryaa Raxanweyney, afkiina ma aqaanee, haddaan aqaani lahaa af may erte waan idinkula hadli lahaa. War Raxanweyney waxan waa may? War Raxanweyney silcan waa maxay? War awal baa tuugsi iyo in kaalmee in yar in kushub aad ku hayseen. War maantana waxa weeye Raxanweyney eelaayay, maanta waxa weeye mahooyooyinka masaakiinta ahaa ee koobada caanaha ee baadiyaha ay ka soo qaadeen, muxuu ah rubaca sonkorta iyo waxa weeye tumanka caleenta kusoo bedelanayay, miyaa la biraynayaa? Horta Al-Shabaab inaysan diin lahayn baan idiin sheegi. Mathalan qofka muslimka waxyaabuhu u dhimanaya waa la ogyahay. Qof waxa weeye la yidhi magaalada caano ma geyn kartid ama sokor ma geyn kartid, khaladka hadduu galay ma la xidho ama la garaaco.
War hadda Raxanweyne markan waxay maraysaa haweenkiinni, hooyooyinkii in waxa weeye kooba caana loo birayo, hooyooyinkii waxa weeye ruuxa sokor ay magaalada Baydhabo u doonteen in loo birayo. Waxaan kaloo maqlahay wiil isna mooto wata oo magaalada raashin geliyey, sonkor geeyey, ilaa sonkorta baa ka goone in isna la birayo. War Raxanweyne masila cambaartaan inay weligii ku noolataan? Waryaa horta Raxanweyne waa inala yaabay, maxaa Macawsley idiin diida? Xawaadle Macawsley buu leeyahay, Abgaal Macawsley buu leeyahay, adduunka wakaa u wada kacay. Jubbaland xataa Macawsley baa ka kacday meel kasta. War Raxanweyne horta maxaa Macawsley u diiday? Mise idinkoo dhan baa waxa weeye Al-Shabaab? Raxanweyney, hooyooyinka la gowracaya waa maxay masaakiinta? War soo dhiig ma lahdiina? War Lafta Gareenow, dowladnimadaad sheeganaysa awe? Ciidanka aad waxa weeye Ceel Barde kusii daabulaysa, shacabka Ceel Barde aad ku dhibaataynayso, maad go'doonka Baydhabo kaga qaadi? War wax isku fala Raxanweyne, wax isku fala oo guddoomiyihii baarlamaanka baa idinka soo jeeda. War ninkaas Sheekh Aadan Madoobe la baxay nin dhiigle maaha horta. Sheekh Aadan Madoobe, magaaladii aad ku dhalatay Xudur waxa weeye 10 sana go'doon waxa weeye ku jirtaa oo aan ilaa hadda laga qaadin. War Raxanweyne, isku tashada oo Macawsley samaysta oo is abaabulo oo duliga ka bax oo caasim. Awal baa waxaan ogeyna Xudur iyo Rabdhuure iyo Waajido go'doon ku jira iyo Qansax Dheere, haddana ma caasimadii dowlad goboleedka go'doon ku jirta. Waxaan maqlayaa madaxtooyadii inuu shidaalka ka go'an yahay, saadkana ka go'an yahay. Waayo ninka magaalada go'doon geliyey diyaaradda yartaa ee waxa weye 25-ka qof qaaday UN-tu leedahay ama Soomaalidu ay soo kidhaysteen, baasuuko inuu ku dhufto wuu awoodaa. Intuu ku shiisho inuu baasuuko ama suu ku dhufto wuu awooda. Ninka waa nin magaalada deerkeeda ilan jooge. Marka xataa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa go'doon ku jira. Waxaa la ii sheegayaa qoyska waxaweye Laftagar inaysan qadaynin, qureecanin, shah waxa weeye ay cabbaan bilaa caanaa. War Raxweyney, isku tashada oo Macawsley samaysta oo Soomaalida gaadha oo fadhi isaga kac. Oo waxa weeye khawaarijtan qof kooba caanaa magaalo geliyey qisaastiisu qofka aad xataa uu godoonka jabay ma gowrac baa? Nimankan inaysan waxa weeye islaam ahayn, diin islaam ku dhaqayn, taasa idin caddaynaysa. Qof magaalo islaam miskiina oo carruur korsata oo rubac sonkore magaalada u doonato kooba caana usii qaaday in si neef wankii la bireeyo, diinta islaamka meelay kaga qoran tahay malaha. Diinta islaamka meel ay kaga qoran tahay malaha, waa cabsiin. Marka Raxanweyne, duliga iska dulqaada. Waxaan saa idinkula hadlayo waa jacayl, waan idin jeclahay. Inaad dowlad noqotaan baan jeclahay. Hiiraan iyo sidoo kale inaad noqotaan baan jeclahay. Inaad Puntland oo kale noqotaan baan jeclahay. Inaad waxa weeye Galmudug oo kale noqotaan baan jeclahay. Oo sida reer Galmudug horta Raxanweyn Macawsleyna malahdiina. Horta Raxanweyn suufi male miya? Soomaalidu kale waxay u kala qaybsantaa akhwaan iyo suufi. Suufiyadu waa nimankan waxa weeye khawaarijta la dagaalamahay. Raxanweyn horta ahlu sunni iyo suufi male miya? Taa idin weydiiye. Goormaad akhwaan wada noqoteen? Sababtii qur-aanka waxa weeye siyaaqada hore lagu akhriyi jiray maaha. Raxanweyney, Macawsley malahdiina, ahlu sunni dagaalamana malahdiina, waa idinku wareer. Ma aqaana waxa weeye sabuulka waxa weeye mase gada galeyda inay idin dagaalami doonto ma aqaana. Intay dad noqoto galeydaad sugaysaan. Waa Captain Serious. Marka waxaa saa idin leh waa kalgacayl inaad sida Soomaalida kale nabad ku noolaataan baan jeclahay, iyo waxa weeye xorriyad iyo sumcad. Barnaamijka hala sheergareeyo, guri kastoo waxa weeye Digil Mirifle leeyahay hala geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.